Kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aanu ku wareysan doono rugcadaa saxaafadeed oo Soomaalidu si weyn ay u taqaano, muddo 20 sano ka badanna usoo shaqeynaya idaacadda BBC da Soomaalida, dhanka kalena Radio Muqdisho dadka shaqaalaha ka ahaa ka mid ahaa. Waraysigan ayaanu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, taariikh nololeedkiisii, annagoon marnaba cadaalad u sameyn karinin, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu inta aanu isleenahay waktigu idiin masaabaxaya aanu soo koobno. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin waa kuma wariyahaas caawa barnaamijka martida ku ah. Waa Aadan Nuux Dhuule oo aad si fiican u taqaanaan.
Mahadsanta.
Waa ku soo dhaweynayaa, Aadan. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad stuudiyaha nagu soo booqatid. In muddo ah ayuu barnaamijkan ku daydayayey. Soo dhawow.
Waad mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay.
Waxaan rabaa marka hore, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan wax kaa weydiiye bal marka hore barbaarintaadii dhalinyarada waagaad ahayd, meeshaad ku dhalatay, kusoo barbaartay. Soo dhawow.
Waad mahadsantahay. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Oodweyne.
Waa garta.
Waqooyiga ku taalla ama Somaliland. Waxaa u dhexaysaa, haddaan eego, Burco iyo Hargeysa. Laakiin markii aan ku dhashay ee layga kaxeeyey inaan laga garan maayo.
Waa garta.
Inaan ku dhashay sidaa u garanaya. Intii ka dambeysayna waxaan waa saddex jeer baan arkay. Mar habeen baan u hoyday, marna saacadii badh ilaa 2 saacadood baan joogay, marna baabuur baan ku dhex maray.
Waa garta.
Waxaan adigu markii dambe ku koray oo aan joogay bilowgii hore magaalo la yidhaahdo Dabagoryaale. Waxaa ku taallaa xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Ethiopia. Halkaasaan malcamada ka bilaabay, halkaasaa iskuulka layga qoray. Iskuulka waan garanaya maalintii oo iskuul ma jirin markaa, waxaa la fidinayay waxbarashadan filaya markaasoo dhulka xuduudda ah soodintaas ayaa iskuulle laga furayay ila tahay markaan dib u qiyaasay marka.
Waa garta.
Waayo goor fiid ah oo cadaad sii dhacayso, iyadoo lay daray caanteyn ah laba gambo oo gaas faynuska lagu shido, ayaa dukaankii markaan ka soo qaaday baa inan kuraya dee teenager ah oo guroon jiro loo odhan jiray ayaa igu yidhi, "War miyaad ogenin malcamadaadii iskuul laga qorayo?"
Waa garta.
Deetana gaastii baan tuuray oo waan cararay. Safkii baan galay.
Baahi baad u qabtay waxbarashada.
Ha, dee iskuulka waxaan arki jiray markaa dee caruur iskuullada ku jirto fasaxa ku timaaday xaynkaas. De xiise waan u qabay, waan doonaya markaa. Waan cararay halkii baan tuko, dee qur-aan baa la akhriyay markaa.
Waa garta.
Qur-aankii baa akhri, waa la qoray. Nin Maxamed Urdox baan manay inuu magaciisa markii dambe aan ogaaday oo markaan weynaadaan gartay dee moogtay. Maxamed Urdox educational officer buu ahaa. Waxaan bartay markii dambena ninay walaaliyiin oo saxafi ah markii dambe bartay, beri dambe aan bartay. Ninay kale walaalahaayna wuxuu ahaa wargees ka soo bixi jiray, af Carabi kasoo bixi jiray waqtigii dee hore oo kasoo bixi jiray Muqdisho iyo oo Maxamed Urdox. Adigu ninkaasaanu qoray, halkaasaan deetana iskuul ka galay.
Waa garta.
Markaanu ku jiray sanadkii saddexaad ayaa wax weyn isbedeleen.
Waa ko.
Waxaa dhacay dagaalkii 1964-kii dhex maray Soomaaliya iyo Ethiopia. Dugsigaasi waxaanu ahayn, haddaan yareeyo, dhowr iyo toban sannadood ardaydii ugu horeysay uguna dambeysay, waayo dugsigii iyo magaaladii barhkeed wixii baa baaba'ay. Dagaal baa ka dhacay. Aan xasuusnaha waan joogay markaa dagaal ku dhacay. Elementarygan ku jiray, sanadka saddexaad baan ku jiray.
Waa garta.
Goor galab ah oo markaa 5ta oo kale marka warka la sheego idaacadaha oo kale ayaa dadkana waa laga saaray magaalada, caruurta iyo dumarka iyo dee maatida wixii ka baxa baa la yidhi. Ayuun baa weerar soo qaadeen qoladii Itoobiyaanku. Xaqiiqadii markaad eegto ciidamo Soomaaliyeed oo joogay waktigaas, haddaan qiyaaso waxaanu ilaa tobaneeyo askari oo boliis iyo ilaala isugu jira.
Keliya?
Haa, keliya.
Waxba meesha ma olin.
Haa, meesha ma olin. Dagaalkuna wuxuu ka socdaa hadda moogta meelan ka fogeyn.
Waa garanaya.
Wajaala iyo ina guxayo. Adigu markii ay soo dhowdhowdahay baa aabbahay yidhi, "Ordos ka baxa, taga, ka baxa meesha." Waayo waxaa muuqatay inay dagaal kusoo doonayaan qaadaan, xeradoodii bay ka baxeen.
Waa garta.
Adigu ay soo duuleen oo maalintaas anigu halis baan galay.
Waa ko.
Ana way igu qabsadeen meesha inkastaanay aragtee. Adigu habeenkii wakti dambe oo ay noqdeen ayaan ka baxay. Sidaan ka baxayn waxay horta markay soo dhaafeen maan moodeyn, aqal Soomaali baan dib u galay oo dayaaradii markii waxaan arkay deeqa ayaan ka baqay.
Soo dhawaatay, dib baan ugal gurigii. Waqti marka waxoogay dagaalka socday, dee dhinac qurub wax ka soo baxayeen.
Ilaa halkan.
Ayaa aqal Soomaaliya waxaa jira qayb la yidhahda alool oo waa marooyin saa la isugu daba, intaasaa la baneeyaa oo aan dhulka gaadhayn. Waxaan maleeyaa inay qiyaastii tahay inaanu aboorka iyo wax kale aanu Halkii baan ka eegay, waxaabaan arkay maadaama aqal Soomaaliya dhexdiisa aan ku jiro, xaafadii aqal Soomaaliya hooyadoo xaggaa kasoo gubayaan.
Aysan cunin. Dabba ku
Dabbaa bay qaadsiinayaan ilaa ay soo gaadheen kii ii dhowaa. Xera noo dhow, meel xero xoola lagu xareeya xinkaasa. Marka ere ere af Xamaarikan markaa garanayo, oday gardheer oo habashii ayaa yidhi, "Kabriid alle." Marka waxaan igu soo dhacday kanuu gubaya.
Kan ku jirtid.
Kayga soo horjeeda, igu dhow, xagga bariga iga xadeed soo Kabriid alle waa kabriid ma haysaa wey ku iyagii buu weydiinaya Ayuu weydiinaya.
Kabriid alla marka waa kabriid. Ayuu weydiinaya, ha. Waa gartay.
So by that time waabay noqonayaan war waqti yara madoobaaday ayuu mar haddana mar dambe maqlay Qof le maye, waar guryaha ka duwa rasaasta oo intaasoo ay dad ku jiraan.
Shaqantii.
Adiga meeshan soo baxo qabqabteeda wixii maqlo, markaasuu yidhi markii hore waa iyo buu yidhi, waxaan sirday markaa mala xabad kuu ridi. Ya.
Naf wey.
Isagoo ku dhisay xabad buu xaggaa ridridaya dhinac. Mase waa aniga ma wiil baa ka bax meesha, sidaasaan kaga baxay.
Sidaa ku badbaadi.
Isaga codka badbaadiyo halkaa mararkaa iskuulka agmar oo iskuulkaygii moogta. Marka iskuulkii ilaa intaan secondary ka baxay, shaqada lay qoray, gruubkii ugu dambeeyay uguna horeeyaan ahayn moji waqtiyadii dambe.
Waa gartay.
Magaaladana dhinaca dhan baa la baabiyey.
Iskuulkii halkaasoo kasoo baxday, Xalana iyo Xamar baad qabatay.
Anigoo 3 years ayaa Xalana markii dambe secondary wax kasoo Xalaan u tagnay.
Waa gartay.
Xalana markii aanu tagnay deetana waana la qaybiyey. Chance wanaagsan bay ahayd marka la eego de berigii hore. Marka ardaydu ay kasoo baxaan de secondaryadoo kale dhibaatay u ahayd ninkii haddii aan Muqdisho maaragtay cid ku lahayn. Laakiin dowladda kacaanka ahayd, xaqiiqadan waxaan aaminsanaya inay wax wanaagsan waqtigaasi noo samaysay. Ya, oo cid kasta oo imtixaankii ka gudubtay Xamarkaale baa la yidhi, waxaa nala geliyey Xalana nala geliyey within a week, within 10 days, meelaha 10 maalmood gudahood. Markii dambena shaqadii qarankaa naloo diray, macalin Jaamac baan ka dhigi jiray dugsiga loon jiray kasoo horjeeda.
Marka maxaa laydinku kala xulanayay? Ma jirtay in dadka la cunsuriyeynayo ama la qabyaaladeynayo?
Maya, waxaa nalagu soo saaray waxay ku salaysanayd inaantay horta wixii ku jiray markaad eegto ka soo baxay secondary waqtigaasi Soomaaliya oo dhan meesha laisugu keenay kun kamay badnayn.
Waa gartay. Wax yar bay ahayd.
Wax yar ba kunkaba kamay badnayn. Waxaan sagaal hurimood ama 10 hurimood ayaanu hayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka iminka maanta dee dugsigu qura waxa kasoo dareeraya kuwan ayaa kasoo dareeraya.
Saas.
Marka waxaa naloo kala xigtay ma jira markii waanu kala horreyno inta waqtigaanu bilaabayna shaqada qaranka oo qolooyinkii kasoo baxay iskuullada af Ingiriiska wax lagu bariyay af Carabiga ayaa la yidhi hore idinkuu sii gala. 3 bilood bay qoladii kale nagaga dambeeyeen.
Waa gartay.
Marka dugsiga macalin Jaamac ayaan ka dhigi jiray waqtigaas.
Waa gartay. Marka waxaa laydinku soo xushay aqoontiinii iyo dadaalkiinii. Waagaas nidaamkii jiray ma ahayn mid wax kala soocaya oo wax kala xumeynaya. Dareenkiina suu ahaa?
I think anigu markaa imika dib u eego, dee waxay fursad wanaagsan oo la helay, waayo berigii ka horreysay, intii naga horreysay, dee ardaygu isaga shaqada deganay, laakiin waa full employment oo kale. Ya, waxaa qof walba Nidaam.
Nidaam baa jira.
Marka qof walba macalin noqaa la yidhi. Sanadkii markaan soo dhamaynay qof walba meel baa lagu qoray.
Waa gartay.
Sidaasaan deetana wasaaradda warfaafinta gruubkii la geeyey ayaan ka mid ahaa.
Waa gartay. Wasaaradda warfaafinta ma waxaa adigu xiiseynaysa warbaahinta ahayd waagii hore, mise nasiib baa kuu geeyey? Maxaa kugu dhaliyay inaad halkaa?
Waxaan u malay nasiib un bahayd, waa laygu qoray. Markii laygu qorayna inaantay waxaa jirtay 80 meelahaasaan ahay intii warfaafinta lagu qoray, ama madbacad ha tagto ama filimada ha tageen ama wakaaladda wararka ha tageen. Markaa 80-kayagii ayaa cod tijaabo ah na laga qaaday. Markaa 10 baana idaacaddu la baxday.
Yaa ka mid ahaa 10-kaas?
10-ka waxaa ka mid ahaa, Allah yarxamo, Cawke, Allah yarxamo Cabdi Idris, Allah yarxamo Yonis, Allah yarxamo Maxamed Aadan Xisi Terra, Dalmar, aniga iyo laba ninoo na Jaamac la odhan jiray, midna Fayro, labada Radio Hargeysa la geeyay iyaga, iyo laba inan oo kale oo iyagana midna loo qaatay librariga oo Xuseen Qoryo la odhan jiray, iyo kaloo Mascuud la odhan jiray, af Carabiga loo qaatay.
Waa gartay. 10-kiina saa ahaydeen.
10-kaasaanu hayn, laakiin aniga marka af Soomaaligii layguma qorin, af Ingiriisigaa lay diray.
Waa gartay.
Adhana mala akhrigan dee akhriyaynay unbuu is yidhahdeen mala Mala waa akhri karaya.
Maxaa ku fiican?
Waxaan u tegey deetana qaybtii afafka qalaad baan tegey. Qaybtii afafka qalaad markaan tegey, waxaan ugu tegey qaybtii Ingiriista inan keliya jooga.
Inan qura?
Ha, qof qura buu ahaa. Axmed Ducaale ayaa la odhan jiray, waa reer Jabuuti baan filaya. Marka waxaan filaya walaa mar waxaa lagu yidhi madaxda xagga tareemada iyo xaas ku jiray. Marka war ii warran baa, bal meesha ka warran.
Waa gar.
Talo wanaagsan buu siiyey. Wuxuu yidhi, soomaad maqal afaf qalaad dadkan meesha ka shaqeeya waa dad ka wada yimi meelaha kale, ama Sawaaxili ha sheegayo, ama Amxaarig ha sheegayo, ama ha sheegayo Canfar ha sheegayo, caynkaasa.
Waa gar.
Markaa buu yidhi, horumar male ogow buu yidhi. Waxaad igula talinaysaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa qoladii ku noqon haddaad adigu ma xiiseynaysaa? Waan xiiseynaya baan idhi inaan Soomaaliya ka shaqeeyo. Taladii baan ku siiyey dee. Markaas wuxuu yidhi, adigu waxaad yeelaysaa madaxdii haddaad dib ugu noqonayso oo doonayso af Soomaaliga inaad ka shaqeyso, ku noqo. Adigoo ninkii madaxda ama deet nimankii u tago, markaasaan idhi, waxaan aada u xiiseynaya inaan ka shaqeeyo dhinaca Soomaaliga, qoladan kalena waan caawinaya si aanan u noqonin nin wax diidaya dee, moogta shaqadii diidaya.
Xeelaysanaysaa.
Ha, inkastoo deetana markiis ugu yiri, war kacanku meesha wax kaaga dartay ayuu igu yidhi. Laakiin markii dambe warqad baaba qortaan idhi, waxaan doonaya dee inaan ka shaqeeyo halkan xiiseynayo. Wasiirka lafahantiisu baaba soo ogolaaday oo yidhi inaan halku xiiseynayo. Marka waana la dhiiri gelinaya, waxaan dee dhalintii kacaankaan ilo qoladii ugu horreysay caynkaasi shaqada ku jirtay. Sidaasaan deetana af Soomaaliga ku tegey.
Sidii Radio Muqdisho ku bilowday?
Ha, Radio Muqdisho.
Maxaa ka xasuustaa wixii u horreysay oo aad samaysay oo warar ku saabsanaa?
Horta markii ugu horreysay waxaan tababar baan siinayo, dee toos adigu maad gelayn. Waxaa laga yaabaa waxaa dhacaysay qof waayo aragnimada raggii meesha joogay dee waayo aragnimada lahaa oo aqoon wanaagsan lahaa ayaad raacayso, dhegeysanayso, eegeysa bal hadda sida wuxuu sheegayo caynkaasa. Laakiin markii dambe waxaan garanayaa anagoo group nin niman ka mid ahaa, one sentence weer qura oo yidhaha, bal akhri hadda, soomaad garan.
Weer qura.
Ha, bal hadda saad oranayso waa naxdintuu kaa eegaya, bal soomaad garan.
Dhawaaq.
Mark Fright ba iska jiray. Waxaan garanaya nin nagu jiray inuu war anigu ka shaqayn maayo halkan iga daaya, oo markii dambe transmitterska loo bedelay. Adigu markii dambe dee kolba in baan noqonay, markii dambe faallooyin iyo wararkii iyo caynkaas ah ayaa kolba tartiib tartiib. Marka inta badan waxaan u badnaa xagga wararka iyo caynkaas ah iyo barnaamijyada ayaan u badnaa.
Markii u horreysay lagu yiri waad ka bixi kartaa, war baad akhrinaysaa toosa.
Ha, exactly, xaqiiqadii marka garan maayo, laakiin anoo ku jiro maan dee garanaya.
Adoo dhex taagan.
Oo anoo dhex tago ma garanaya, wax akhriyaya oo warar wax akhriyaya. Hadda markii dambena training baaba inaantay.
Jarmalka.
Ha, Jarmalka, Jarmalka train radio journalism, sida barnaamijda loo sameynayo waxaan oo dhan lagu soo barayay mogta. Sanad iyo dheeraad bay ahayd. Nasiibaa waxaaba noqday labadii qof ee ugu horreeya la diray.
Waa garta. Jarmalka lagaa tuuray.
Ha.
Marka waa markii ugu horreysay oo dalka dibadiisa u baxday.
Waa markii ugu horreysay dalka dibadda soo baxay ahayd.
Waa garta.
Waa Italian raacay. Ilaa Soomaaliya reer ma jirin.
Ma jirin waagaas.
Soomaaliya reer ma jirno markaa.
Halkaasaa waxay kaga bilowday tababarkii.
Tabarkii baa noo bilaabay.
Waa garta.
Muddada aan wadnay waxaad sameynay markaa barnaamijyadii baad samaynaysa, Ingiriiska ku samaynaysa, caynkaas waad garan. Oo keligaa maahe, dad kala jaado, matalan waxaan group Asian iyo African baan ahay.
Wadamo kala Kenya. Isugu jirtay.
Iran, Sudan, Zambia, Malawi, lacankaas isku jiraan ahay.
Marka
Waa as a team baa u samaynaysaa, kolba barnaamijka u samaynaysaa.
Waa isla shaqeynaysaa.
Ha.
Waa gartay. Marka waddankaagii waa ku diray, shaqadii waa lagu diray, waddankaagii waa matalaysaa. Marka waxaa jirta dareen wadan jacayla iyo in maaragtay dadkaaga iyo dalkaaga aa matalaysid. Hawshiini halkaas tababarka kuusoo dhammaaday.
Aha. Tabarkii markuu soo noqday deetana waxaan kusoo noqday anigu, saaxiibkay kale iga hadhay. Anigu deetana waan soo laabtay.
Waa gartay.
Deetana idaacaddii baan halkii kaga biiray. Waxaan soo laabtay 1975, 74kii, waktigii ma garanaysaa shirkii aduu garan maysid ayaan ma garanaysaa 74kii AU da lagu qabtay Muqdisho.
Waa gartay.
Maantaasay horta maantaan u baxay Jarmalka.
Waa gartay.
Waxaan garanayaa inaan airportka Addis Ababa ay nala fadhiisatay diyaaraddu.
Waa gartay.
Marka markaan runwayga agtiisii marayna ayaa nala joojiyey. Boqor Xayle Salaase ayaa ka tegey markaasoo Muqdisho tegey, shirkaas u socday.
Waa gartay. Marka waxbarashadii oo traininka soo dhamaystay, Radio Muqdisho dib ugu soo noqotay adigoo khibraddii aad haystay mid ka badan haysta, energy fara badan baa kugu jira iyo dardargelin.
Yaad marka uu meesha ugu soo noqotay oo kasii shaqaynayay marka kula joogay?
Saaxiibadaydii kale.
Intooda kale meesha weli sii joogay.
Intooda Joogta waxaan isweydaaranay, Allah yarxamo, Yonis Cali Nuur. Markaan ka soo baxay, ragga badankiisu waa wada tageen, waa la wada tegi jiro maaragtay trainingkaas waa lasoo training aad u wanaagsan xaqiiqada ayuu ahaayo. Waxaa lagu tababarka lagu siinaya waa matalan maadaama aad Yurub joogtay, xitaa waxaana la geyn jiray hay-adaha maaragtay EC da loola jiray berigaas oo Brussels, Strasbourg, Luxembourg, Berlin oo kale oo kala gonayd, si maaragtay fikir wanaagsan aan uga qaadano.
Uga soo qaadataan. Waa gartay. Warbaahinta dadku markay ku jiraan, waxaa jira dadku barnaamijyo gaar oo xiiseeyaan, kuwa aadan jeclayn oo iyadoo gadaal madaxdu kaa riixaysa aad samaynaysid. Maxaad ugu jeclayd adigu, maxaad se diidi jirtay?
Anigu horta ma ciyaaro ma samaynin. Musiga berigii aan joogay BBC da waan sheegi jiray, laakiin barnaamijka anigu jeclaa waxaa kuwa aan wax ka kororsanayo, anigana wax igu kordhinaya, dadkana wuxuu kordhinaya, researchka caynkaas oo kale ah waan jeclaa, iyo wararkan dee inaantay reviewyada iyo caynkaas. Dee warkana waa akhriyeen oo dee barnaamijka waad samaynaysa, waa khasab weyn, laakiin waxaan u badnaa wararkaas iyo barnaamijyada caynkaas ayaan u badnaa samayn jiray.
Waxaa la yidhaahdaa waryanimadu waa ammaano. Ummad baa ku dhegeysanaysa, kaa caqli badan, kaa caqli yar, kaa aqoon badan, kaa khibrad badan. Mas-uuliyad gaara kaa saaran waxaad gudbinaysid. Qofkii inaad wax ku biirisid baad doonaysaa, adna waxaad korarsatid. Mas-uuliyad intee leeg baad iska saari jirtay dadkaas ummadda Soomaalida aad la hadlaysid inaad soo hor fadhiisatid?
Horta waa waajib bay tahay dee inaad maaragtay dadka qofka markaad wax u sheegayso waxaad samaynaysaa si og haddaad wax ka warramayso oo kale, haddaad caafimaad ka warramayso oo kale mathalan, waxaad u sheegaysaa inuu yahay wax maaragtay dee wax u kordhinaya. Haddaad siyaasad ka hadlayso oo mathalan meel siyaasad ka socoto oo kale, waa inaad sawirka oo dhan siiso. Maxaa sida u yahay, waxaana yidhahdeen informed decision yaa wuxuu ku go'aan qaato qofkan. Marka haddaanad fair noqonin, waa lagu garanaya markiiba.
Waa garta.
Languagekaagaa la garanaya haddaad fair noqon, soomaad garan. Marka idaacadda maaragtay horumar ka samaysaa waxa weeyaan ta balance samaysaa, soomaad garan, oo war dheeli tiran Siisa ay noqoto.
dadku siisa. Si dad go'aan u gaaraan.
Ha, si ogaan karto hadduu aqoon kaa kororsanayana, aqoon dee isu dheeli tiran oo aad adigu lafahantaad soo baadhay. Ilaan iska fadhiisan maysa, waa inaad soo baadhay wixii, waa inaad ogtahay qofkaad interview garanaysa, soo maad garan. Waayo haddaad u tagto oo aad tira aan ku dhahdo magacaa anoo waraysi kugu iman, dee waxay igu filnaa inuu ku dhahdo maxaad iga soo doontay haddaad magacaygaba garanayn.
Hay, maxaad ii sheegaysaa?
Maxaad ii sheegaysaa? Miyaad soo research soo maad samayn maya?
Baarit.
Marka barnaamijku waa inuu yahay mid isu dheeli tiran. Mathalan waxaad eegtaa BBC sidoo kale, waxaa jirtay dee waqti aan aada loo dhegeysan jirin dhulka Soomaalida, waqti aada loo dhegeysanayn waa jira.
Waa gartay. Maxay ku kala duwanaan labada waqti?
Faraq waxaa weeyaan yani miidiyaha dalkaasi hadduu furfuran yahay oo wixii dee khaasatan markay dhaliilaha timaado oo kale iyo dee isu dheelitirka warkaaga, hadduu miidiyahaas yahay mid furfuran, mujtamaci wuxuu ka helayaa miidiyihiisii. Marka waxaa laga yaaba wax badan inaan uga baahnan xaggan. Matalan haddaad kasoo qaado waqtigii civilian governmentska oo kale, dee waxaa soo baxi jiray jaraa'id qiimo leh, inkastoo dee aan laakiin markaan dub baadhaan eegay oo af Ingiriisku soo baxayay sidii tii Dalka la odhan jiray oo kale, oo Dhuxul ninka odhan jiray, Jamcaale mid uu qori jiray oo isna ninka isaguna lawyerka ahaa oo Talyan la Tribune baa la odhan jiray manaya, mid af Carabiya iyadana soo oo Maxamuud Urduxan la odhan jiray, marka falanqeynaya wixii jiray.
Baahi marka looma qabanin.
Baahi looma qabin markaas.
Waa gartay.
Laakiin marka warka dhinac laga xidho, qofku wuxuu raadinayaa meel kale oo uu ka helo wixii dheeli tirayay.
Waa gartay.
Waxyaabaha BBC da sii siiyey inaantay sumcadda waa taa gebigeedana dee heedacankaasoo kale. Markaa eeg, markaad isweydiiso maxaa BBC da loo abuuray, laanteeda af Soomaaliga markaad eegto, waxay ahayd dee waxaa la doonaya in la balance gareeyo wax xoog lahaa beriga waqtigii gobonida la doonayo, Sawt Alcarab min Alqaahira, oo ololihii gobonimada Ayuu waday.
Baa socda.
Meeshana dee waxaa joogay isticmaar baa joogay, soomaad garan, oo wax isagii dee maaragtay negative ku ah ayaa la sheegay.
Waa gartay. Waa saas.
Marka waxa codsaday, haddaad marka taariikhda dib baadho, BBC Somali section la furo, ninkii governorka ahaa ee joogay inaan Hargeysa Ha la furo si balance la helo, isaguna intiisa uu sheego.
Yiri hala furo.
Ya Meel ku hadlo ama BBC da haato, Voice of America, markii Maraykanku ay galeen Soomaaliya, markaasaa baahidii tima in la furo, adaa la doon lagu influence gareeyo moogta ya.
Meel uu ku hadlo inuu helo. Waa gartay.
Saasay ku timid.
Sidaasay ku timi.
Waa gartay. Xoogaa warbaahintaan la joogeynaa iyo dhowr dadoo aan isleeyahay dadkii ugu waaweynaada waraystay ka mid yihiin, maadaama aan soo koobi karinin. Markaad eegtid, waxaad ka hadashay in la helo hadalkaagu inuu cadaalad ku salaysan yahay, aadan adigu cidna la jirin markaad ummadda wax u sheegaysid. Warbaahinta Soomaalida maanta jirta siyaasad ahaan uma madax banaana la yidhaahdaa, lacag iyo dhaqaale ahaan uma madax banaana, maamulay hoos tagaan kala duwan, qolo walba TV iyo waxay leedahay idaacad iyo radio gaar oo ayaga afkooda ku hadla. Sidee loo ilaalin karaa in dadkaa Soomaalida wax dhegeysanaya aan dhagahooda la wasakhaynin ama waxaan u qalmin loo sheego ee waxa dhabtaa loo sheego, haba kharaaraadaan?
Horta dee iminka waxay noqotay talaqsi, soo maad garan, oo waryihii fanaanka iyo waryihii markaad egto iminka haddaad dee fanaanku hees qaadayo, soo maad garan, oo codkiisii qofna wuu jeclaan karaa, qofna waa nabcaan waa ma jeclaanayo, soo maad garan. Waxaan laga yaaba dad qaarkood iminka berigii hore dina lama odhan jirin maanta xaggaasu ka yimi xaggaas moogtay waryahabana loo yaqaan, laakiin waxaa laga yaabaa qofkii in la yidhaahdo xaggaasu ka soo. Marka bias bay wixii noqdeen, wixiina farahay ka baxeen oo waxa weeyaan dee idaacadahoo kale editorial judgment, maaragtay, principles aad raac, mabaadi aad raacayso warka ku eegeyso.
Qawaaniin baa jirta.
Ayaa jirtay. Laakiin imika waxaa weeyaan imika xitaa idaacadihii waaweynaa ama BBC haato mid kale haatee waxaa ka dheereynaya dee Twitterkii baaba ka dheereynaya.
Saas iyo Facebookii.
Soo maad garan. Marka waxaa horta badatay taasoo hadday koobnaan lahayd influence xoogaa la samayn lahaa.
Waa gartay.
Laakiin haddana inkastoo ay taa tahay, haddii aad sheegayso wax quman, soo maad, oo aad cadaaladii ilaalinayso, ka ku nacay marka lafahanteeda dee wuxuu odhan karaa war markuu dhegeysto uu dhegeysto, war halkanaa warkii wanaagsanaa jira, soo maad garan. Waxaa laga yaabaa in barnaamijyada qaar laga cawdo oo kale haddii la doono, ya. Waa caadi weeyaan, laakiin waa inay sasaxdo. Imika waxaad soo qaadaa barnaamijkii ugu dheeraan sameeyey xidhiirka taxanaha.
Taxanaha.
Waa barnaamij loo jeeda qarni, taariikhda qarniga.
Waa garta.
Soo maad garan. Cid ka soo ashkatooday maan arag.
Waa garta.
Waayo markaad qof hesho, qofkaas wuxuu kuu sheegay, haddii ay jirto sheeko kale oo ka gedisan aad sheekadii raadsa inta aanad sii daynin.
Saad isugu dheelitirto.
Sidaas uga lalso. Marka qofkii waxaad leedahay sheekada dhinacaas waa caynka ah, dhinacaasuna waa caynka ah, macluumaadka horey jirayna waa caynka ah, wixii baa sugaysa waa caqligaaga la kaasho marka adigu Waad u bandhigaysaa.
Waad u bandhigaysaa. Dhegeystihii,
Adigu maaha inaad tirahdo kaa raacna kaa raac, laakiin hadduu kaa helo macluumaadkii waa saxmi karaa.
Waa garta.
Ya.
Waa garta.
Haddii la isku dayana waa la samayn karaa. Imika haddii la isku dayo, aan waxaan qabaa in la samayn karo dee haddii waxaad sheegaysa wax toosan uu yahay, ya, oo ah fair ahoo dee dad qofkiina wax u kordhinaya, dadku way dhegeysan karaan.
Waa garta.
Waa dhegeysan karaa baa aniga la tahay.
Waa gartay. Soomaaliya waa kasoo tagtay. Intaadan Soomaaliya kasoo teginin, warbaahintii baad ka tagtay oo ka ruqsaysatay. Sacuudi Airline baad shaqo ka bilowday. Maxaa kugu dhaliyey inaad warbaahintii ka tagtay oo Sacuudi Airline shaqo doonatay?
Waxay ahayd horta dee waddankan oo isbedelayay, meeshii laga shaqeynaya markaasna dhaqaalaheedu ma buureen.
Waa gartay.
Soo maad garan, nolosha waa soo adkaanaysay. Marka waxaan se horta wax bedelo, ya.
Waa gartay.
Ha, meel kaad socotaana ma jirino, war un baad akhriyaysaa, editor baa tahay, soo maad garan. Shaqooyin fara badan oo doondoonaysaa ma jirto, waxa kooban bahayd. Marka inaan bedesho waan jeclaystay, maogtay, soo maad garan. Inkastoo xaqiiqdii markaan ka tegey waxaan diyaarsadaanay jirin, soo maad garan, waxaan islahaa something will come up.
Marka soo tii maamaha Soomaalida jirtay, miro guntiga kuugu jira miro geed saaran looma daadiyo. Haddii wax meel ku yaalay aan jirin, qoygii iyo reerkiina aad kasoo tagtay, Xamarna aad joogtay, waxna aadan haysanin, meeshii yartaada wax ka helaysa haddaad dayacday, maxaa tala ah?
Soomaalida waxay dhahdaan ragga socodku waa u door hadduu moodku daayo. Marka haddii meel aad is leedahay bedelo, Ku dhufo.
Lugta fur. Ha baqin.
Ha baqin.
Ha baqin. Geesnimada xaggee kaa tuurtay marka?
Soo maad garan. Marka in fact markaad dib u eegto sidaad adigu sheegaysa oo kale, dee waxaad oranaysaa muxuu isku haleynay, xitaa baasaboor maan haysan markaa, haddana islaa baxa, laakiin Ilaahay waa fududeeyey.
Waa gartay.
Soo maad garan. Oo xitaa helitaanka baasaboorku dhib u ahaa.
Waa gartay, waagii hore.
Ha, waagaas dhib u ahaa. 2-3 wiig markaan joogay ayaa Sacuudi Airline baa timi. Maan xitaa xogogaal maan waan ogaaday. Deetana waxaan haddaba dee intaad helayso waxa bal shaqo raadso.
Kale oo dee maarata goor soo garan.
Isku sii maaraysa.
Ha, in fact deetana iyadoo shaqaalihiiba la qaatay ayaa nin ka shaqayn jiray wasaaradda warfaafinta oo Ciga la odhan jiray, wuxuu ka shaqayn jiray wargeyska af Carabiga, ayaa la shaqaynayey qoladii Sacuudiyiinta ahaa ee shaqaalaha shaqada qoranaysay.
Sacuudi Airline.
Dee waana colleague iyagii, waa inaan wada garanay.
Howlad garanaysaa.
Aniga dal baaba israacnay oo habana Ciga u tagnay. Waanu sheegnay. Maalintii dambe wuxuu yihi soo mar goor hore subax. Warqad buu qoray ninkii, waanu tegey. Markuu tegey deetana markuu akhriyay wuxuu yihi, intuu warqadii soo saaray iyo qalin buu yihi, application horteeda ku qor af Ingiriisiya. Adigu tii baanu qoray. Markuu akhriyayna gabadh xoghayntii buu yihi, orod qolada traininga ku jirta uge.
Qolyihii kaa horreeya tababarka loo furay.
Iyo Waaba la qaatay, anaaba ugu dambeeyey show. Anaaba show ugu dambeeyey.
Calaf baa meesha ka socda.
Ha.
Hay.
Markaa nasiib wanaag, nasiibka ma ogtay dee waxa Ilaahay kula damco.
Sidee ku gashay?
Ha, sidaa ku galay. 2 sano oo dhowdhow meelaas shaqeynay. Markii dambena waan ka yimi. Aduu marka xidhiir xagga BBC da ah ayaan sameeyey oo Cabdilaahi Xaaji ayaan intii aan Sacuudi Airline ka shaqeynay laba jeer baan halkan imi oo training gaaban oo 2 weeks meelahaas, mid walba 2 toddobaad ahaa. Ayaanu intii baan is aragnay. Wuxuu ii sheegay waqtigaas markaa in laga yaabo waa la hadlay waqtigii Mrs Thatcher ra'iisul wasaaraha ka dalkan inay qaybo ka mida BBC ay doonayaan inay jaraan.
Waa garta.
Ha. Deetana uu ii sheegay waqtiga laga yaabo arrintaas oo ay dhammaato. Xaqiiqada markaad eegto, inkastoo intan BBC da inantay ay ka dacwoonayeen dowladuhu oo tii Maxamed Siyaad Barraba ay ka mid ahayd iyo Jabuuti halkaasoo, haddana iyaga lafahantooda soo codsaday, sidaan warka ku maqlay, inaan la jarin.
Waa gartay, codsi baa ka yimid xaggooda.
Codsi baa ka yimid.
Waa gartay. BBC daad ku biirtay.
Ha.
Sidaas lagu qaatay.
Ha.
Muddo hadda 20 sano ku dhawaada joogtay inta BBC da la shaqeynaysa.
Waa gartay.
Dalkii baad dib ugu noqotay, waxaad waraysi la yeelatay Maxamed Siyaad Barre.
Ha, mar baa jirtay. Ha, marka waxay ahayd qolooyinkii kale inaan groupkaygii markaa yimi BBC da qaatay. Inta kale mid walba wafdi buu ka baxsaday.
Waa gartay.
Anigu markaa kan waxsan waxay 1983-kii ayaan deetana Muqdisho tegey. Muqdisho markaan tegey waxaan u tegey waxay markii jaadka la joojiyey. Marka nin Xuseen Tanzan loo jiro qaban qaabinayay oo professor ahaa ayaa intana soo maray, waxaan doonaynaa inaa ka warantaan. Adigaasaan tegey. Markaas chancekaan helay waxaa inaan Maxamed Siyaad Barreysna wareysto.
Marka waraysi halkan laga qorsheeyey maahayna, markaad tagtay bay waxaa ka bilowday sheekada.
Ma lama qorsheyn. Markaad aragto sheeko kugu soo baxday
Inaad la jaan qaatid.
Oo aad wariye tahay, idaacaddaadina inaan doonayso inay warsi hesho. Markaasaan gudbiyey deetana su'aalo, waana waqtiga xiisadaha iyo waxaan oo taagnaan iyo caynkaas oo dhan soo.
Marka su-aalaha aad madaxweynaha weydiinaysa waa in loo sii horgudbiyo.
Ha, warqadda sii qoreysay, waan gudbiyey. Muddaan sugayey anoo isla iskaba tag oo bukinkii diyaaradii ku qoran habeenkaa inaan dhoofo.
Xagee socotaan marka?
Waxaan kusoo noqonay London baan soo noqonay.
Waa garta.
Ayaa waxaan tegey iyagoon ogeyn baan tegey Hargeysa. Deetana waan kasoo laabtay. Markaan kasoo laabtay way ogaadeen inaan tegey, oo dee markaa laga yaaba inay markaa tension xooga dee ayaa jiray oo dhibaatooyin baa taagnaa. Markaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil oo wariyaha madaxweynaha markaa ahaa ayaa ila soo hadlay adigu ilaa 5tii meelaha galabnimo. Markaasuu yiri, miyaad waraysigii doonay? Mayaan doonaya dee sidinkii soo jawaabi waayey. Dabeetana haddaan ku geenaynaa buu yidhi. Hudheelkii buu igey, gaadhigu qaaday, uu igey Maxamed Siyaad Barre.
Waa garta.
Adigu waraysiga markaa ka qaaday inaan
Marka se la kulankiinaas noo sawir adiyo odayga.
Odaygu markii laysoo kaxeeyey, horta markaan siri galba midba qori isla kay hortaagay. Markaasuu yidhi, soo daa, soo daa waryaa.
Siyaad Barre oranaya.
Haya, soo daa, soo daa. Majo kan qudhiisu sababtiis waxaa dilan waaban joogaa meesha.
Inuu garto de.
Waa inuu dee waana lay wadaa dee ninkii wariyaha madaxweynaha bay wadaa. Soo daa. Adu aan galay aan kaasoo waxaan doonay deetana waraysigii anu waxaa sida warqadii dee la iska tuur, aniga qudhaydii ma sito. Tii aan qoray bil ka hor
oo ku dalbanaysay.
Ha, aan ku dalbanayay, cidima soo jawaabin. Markaasaan inta warqad qaatan siri dhowr su-aalood qor, jeebka ka saar, waa kan adeer warqadaadii.
Su-aalihii ku qoran.
Su-aalay waa kuwana, tii baa ka qaato adigu kuwii qaar kaleba Waa weydiiyey.
Waad weydiisay.
Laakiin waxaa muuqatay markaa dee shaki laga qabo yani maadaama BBC du ay maaragtay wax walba sheegaysay.
Ee kalsoonida waxaa abuureysay, matalan waqtigaasi waxay kor u kacday in biishada la jeclaado. Qolada mucaaradkana waxooda waa la sheegay, dhinaca dowladdana waa la sheegay.
Waa saas.
Ya, laakiin dhinacii dowladda keedun baa la maqlayay. Ya, marka labadii marka laysku daro Waxbaa ka soo baxaya, kalsooni baa abuureysaa.
waxbaa ka soo baxaya. Kalsooni Su-aalihii aad weydiisay Maxamed Siyaad Barre oo markaas aad isleedahay hadda way ugu waaweynaayeen, maxaa ka mid ahaa isleedahay?
taas ahaa, taas maade. Waxaa ka mid ahaa inaantay waxaan isagaa ka hadlayay markuu ila hadlayay ayuu wuxuu yidhi inaantay dhowrkan mucaaradka ee meelaha ka qaybinaya naflaha aan nafta lahayna caynkaasa waxba iga qaadayon caynkaasa. Markaasa waxaan idhi inaantay iyaga marka la iska dhaafo, dee dad wadanka gudihiisa jooga, mucaarad gudaha abaa jira, maxaad ogtaa ka leedahay?
Ay, muxuu yidhi?
Ya, markaa wuu dabciyey. Wuxuu yidhi waa xaq bay uleeyihiin inay mucaaradaan oo caynkaasoo annaga Soomaaliga wanaagsan diidi mayno dee jidkaas.
Xaggaasuu la maray.
Xaggaasoo Uu siyaasadeeyey marka dambe.
Uu siyaasadeeyey.
Waa sidaasay, waa soo dhaweynaynaa wixii annaga wax noo sheegay xaggaasi uu yidhi.
Waa gartay.
Ha.
Waa gartay. Waxaad kaloo waraysi la yeelatay sidoo kale Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Maxaad ka xasuustaa?
Waqtigaasi waxay ahayd aan la yeeshay waa waqtigii xagga waqooyiga dagaalku ka socday. Marka waxaa la ii diray markii hore Ethiopia disability program, dadka naafada ah oo la doonayo in barnaamij laga sameeyo. Markaan tegey waxaan ku dhow waxaan tegey xeryaha qaxootiga meelaha caynkaasa ee jira ayaan tegey. Waxaan arkay deetana chance ah inaan tegi karo. Marka qolada dowladda wariyaha Hargeysa jooga kasoo warramayay, laakiin qolada kale uma tegi karo waqtigaas dee moogta. Ha. Markaa deetana Maxamed Cabdilaahi oo markaa madax noo ahaa ayaan telefoon Jigjiga uga soo diray, aan leeyahay chancekaasaa jira. Marka by that time qeyb baan tegey dhinaca aan hore loo tegin. Marka wareysigaa noo sitaa ayaan kaawaan hayaa. Marka waxaan u baahanahay dee kii kale dhinaca kale, ilaa haddii kale wuxuu noqonayaa sheeko dhinacun baad sheegaysaa moogta. Sidaasaan ku tegey. Marka waxaan su-aalo isku midana waan weydiiyey si maaragtay waxay isugu noqdaan balance moogta, oo ujeedadu waxay tol maxay isku hayaan, maxay isku dilayaan, maxay tahay caynkaasa.
Waa gartay.
Waa ahaa waraysigii Cigaal waxaan ka xasuusinay waa maalintuu yidhi inantay maxay isku dilaysaa maan ku yidhi. Wuxuu yidhi ceel maan qabeen haddaan garanayo dadka tirada badan ee naga dhintay waxay ku dhinteen.
Saasuu ku yiri.
Saasuu igu yidhi. Saasaan ku yidhi maxaad ugu tegi weyday marka haddaad caynkaa ya markaasuu nin qori kuu haysta tolo sidee loo adigu waxaad ka garanaysay inuu bedelaaduu doonayo moogta.
Sidee loo xaajoodaa?
Ya, oo dee uu leeyahay ma soconay, waxaad ka garanaysay. Wareysigii ku xigay lafahantiisa wuxuu yidhi waa mashruuc gebigiisuba oo yoon iska qaaday moogta. Anna lacag baa laga qaataa, qoladan lacag baa laga qaataa. Adigu marka waxaan is leeyahay wareysigii markaan sii daynay wax tarina yeeshay baan malayo labadii ra'yi si qofka soo waan garanaysaa qof baa iga soo waxay berigaas Sacuudi markaasay yidhahdeen ugu yidhi inantay sawir baa noo muujiseen.
Wareysiga ku saabsanaa xaaladda dalku sugan yahay. Waa gartay. Sidoo kale dagaalkaas hadda dowladda Siyaad Barre iyo jamhadda SNM u dhexeeyey, waxaa ciidamada haystay oo generaal ahaa Cali Samantar, isaga laftigiisa waraysi waad la yeelan.
Wareysi waqti dambu ahaa, waqtigaa dagaalka mu ahayn.
Dagaal kadib aan sheegaya. intuu Maraykanka joogo intuusan dhiman.
Dagaal kadib wuxuu ku jiray barnaamijkan taariikhda oo dad fara badan oo dee qaar wareysi aanu qaadnay markaa, qaar hore u jiri jiray, baaritaan research ah, marka sheeko isku xiriirsan oo nin walba ha oo taxanaba Soomaad garan.
Iswadata wey.
Marka markii dagaaladii laga hadlayay isagoo aan wareysanay, Morgan oo kale aan wareysanay, qoladinka kale aan wareysanay. Marka de waxa markaan waxaan
Waxaan ka weydiisay maadaama uu isagu ciidamada uu haystay dhimashadii iyo dhaawacii shacab Soomaaliyeed oo guryahoodii jooga ay dowladdu sababtay.
Isagu de waa diidana. Marka wuxuu leeyahay dowladdu maaragtay mucaarad bay la dagaalamaysa oo dhan, soo maad garan. Laakiin dee sheekada waa arkaya warka, laakiin dee ma waxbaan dilayay isagu de marka waa mucaarad iyo dad wadanka qaran dumaysa caynkaasa ayaan la dagaalamay, isagiyo Morgan ba caynkaasay lahaayeen moogta.
Waa gartay.
Laakiin xaqiiqada waxaan filaya dee in la iska fahmayay. Waayo markaan ka faa'idaystay marka waxa weeyaan waataan kuu sheego markaan ku dagaal 64-kii halkan joogay, ciidamada Soomaaliyeed ilaa 9 qof ilaa 10 qof baa hayana joogay. Su-aasha markaan weydiina waxaan ku yidhi ciidamada inaantay Matalan 77-kii galay dagaalka, imisaha xoogooda wuxuu yidhi ilaa 100,000.
Laba boqol oo kun.
100,000.
100,000.
Ilaa 100,000.
Waa gartay.
Ha, marka halkaan waxaad ka yaabtaa xoogga dee jira intuu laga moogta
Ciidamo xoog badan bay ahayn. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan warbaahinta ka yara tagno, laakiin intaanan ka teginin, dad badan oo dhalinyaro ah baa warbaahinta ku jira oo aniga kula fadhiyaan ka mid ahay, aad ka khibrad badan tahay, ka aqoon badan tahay. Maxaad is leedahay waad ku biirin kartaa ama kula dardaarmaysaa dhalinyarada Soomaalida ee warbaahinta ka shaqeysa, rag iyo dumarba?
Adiga ta ugu horeysa waxaan waa dee erag war markaad sheegayso basic question oo su'aal asaasi ah ayuu yeelanaya, soo maad garan. Maanta markaad mujtamaceena eegto, horta saddex waxaa loogu sheega waa adkaanaysaayo, dadku waa isku mid bay noqdeen. Ya meel walba qof baa ka hadlaya. Waqtiyadii dee hore anoo galay wax kala dambeeya ay ahayd. Marka waxa weeyaan inuu iska hubsado wuxuu sheegayo, soomaad garan, oo uu eego lafahanteeda waxtarkeeda hadday dhibaato keenayso, soomaad garan. Waa war, waa war, laakiin inuu warkaagu dhammaystiro iska hubto ayaa muhiima oo aad sheegto. Xidhiirkaaguna uu bato. Ya, laakiin waxa weeyaan storigaad sheegaysaa inuu noqdo mid runtii sheegaya, mid runa oo aan ahayn mala awaal moogta caynkaas oo dhan. Ya, mararka qaarkood dee uma baahnid warka inaad sheegto hadduu yahay mid aan kuu dhamaystirayn. Imika markaad eegto dee website-ada iyo waxaad odhanaysaa professionalism kuma jiro, ya xirfadii waa ka maqantay war ahaaneed Soomaaliya oo wax waxba hadduu doono kaaga dhigaya. Waxaa kaloo muhiima qofku waryuhu cidduu wareysanayo marka hore waa inuu ogaado waxaanuu sheegayo.
Daraasad uu sameeyo.
Ha, waxaan wax mujtamaca loo sheegi karay ma yahay, ya awooddii ama authority-gii ma leeyahay, ma yahay qofkii arrintan ka hadli lahaa? Ya, imika waxaa laga hadlayaa madaxweynihii, qofkii suuqa joogay, ya kii hogaankii dhaqanka, mid waliba meel buu ku qabanayaa shir jaraa'id.
Isdhex yaacaysa.
Wuxuu doon haa. Waxaa jiray baan onahay gabay Cali Cilmi Afiiruha mise Cali Xuseen, waxaa ku jiray in ahayd dowlad wada karaani dunidaba ma joogto.
Kulligood waa loo yaro.
Qof waliba de waa la simaya imika wada macne, waa la simaya. Marka dhibaatada Soomaalida imika haystaana taa weeyaanoo qof waliba mediahan dee iyo technologygana wuxuu keenay in mid waliba idhaa shir jaraa'id baa qabanaya kaa.
Waa gartay. BBC da waa ka tagtay. Halkan London baad joogtaa, meelo kala duwan oo London gudaheeda iyo organisationo kala duwan baad la soo shaqaysay. Maxaa ka xasuustaa iyaga?
Horta intii BBC da baan u shaqaynayna haddana inaantay interpretersna waan samayn jiray, waayo waqtigaa inaantay Soomaali badan ma jira markii hore, khaasatan markii dadku ay soo qaxeen oo kale.
Turjumaan baa loo baahday.
Turjumaan anagoo shaqada ayada hayna haddana waa tegi jiray.
Waa gartay.
Laakiin waxaa jirtay markii contracts baa berigii hore jiri jiray oo 3 sannadood baa lagu siinayaa, 3 sannadood oo kalena waa lagu kordhinayaa, nabadgelyahayd. Ha, marka berigii hore dadkii hore ka shaqayn jiray markaan dib u eegay, 3 sannadood hore mabay dhamaysan jirin.
Waa gartay.
3 sannadood deetana Soomaaliya tegi jireen, meel bay madax ka noqon jireen ama idaacadda haato. Baahidaas ma olin. Markii dambe dalkaagu xumaado ee nabadgelyadiisiiyo wixii markaad eegto, dee waxaad odhanaysaa maa degdegay, meelaad ku degtaa ma jirin. Marka waktigaas 6 sannadood baa iga dhamaaday. Markii dambe waxaan ka shaqshaqayn jiray oo tarjumada waan ka shaqayn jiray. Waxaa jiray ta kale wakti ay Soomaalidii markay soo galeen iyo bangalooyin badan ay bangoligska iyo ayaa waxaa job clubka meelaha laga soo arko shaqo raadinta ayaa waxaa la sameeyey job club ay wadaagaan Soomaalida iyo Bangoliga East London, halkan Brick Lane.
Brick Lane.
Brick Lane buu ku yaalay. Marka halkaas maalintii qaybna waxaa lahaan jiray
Qolyaha.
Ha, qaybta kalena anaga. Ujeedadana waxaa qofku inuu yimaado bay ahayd. Waxa uu ka helayaa shaahi uu cabayey, jareedii uu akhrisanayuu baadhayey iyo telefoonkii. Waxaa leeyahay shaqo ka raadsa halkaas ahayd. Laakiin dadkeenu ma badnayn markaasoo dadka soo galayna waxay u badnaayeen dad laga yaabo ama siyaasiyiin ahaa ama xaqiiqdii kamay faa'iidaysan jirin ma odhan karaa. Ya. Markii dambe sanadan buu waxaa u xidhmay markii dambe.
Waa gartay.
Ta kale trainings kalaa jiro iyaga lafaantooda meesha loo qaabin jiray.
Hawlo kala Waa gartay. Warbaahintii halkaasa uga soo tagtay Soomaali Sacuudi Airline waa kasoo shaqeysay, howlo badan baa soo qabatay, BBC da kasoo tagtay, siyaasi baad noqotay. Ama aan idhaahdee Dowladda Somaliland baad waxaad u noqotay Inaad diplomat u noqoto, u shaqaysid.
Diplomat. Haye.
Transformationka intaa la eg sidee u timid? Ma wax lagaa codsaday ahayd mise waxaad ugu xiiseynaysay?
Anna waa xiiseynayay. Anaa layga codsaday.
Waa garta.
Markaan ku leeyahay mathalan, dee inkastoo dhibaata Soomaaliya ka dhacday, haddana waxaan filaya qof kasta oo Soomaaliya muu filay inay sidaa noqoto.
Abadan.
Ya, wuxuun baa hagaagi.
Baa laslahaa.
Sidaa noqon mayso. Waxaan qabaa xitaa kuwii la dagaalamayay iyo dhinacii dowladda iyo shacbiga midna isma lahayn.
Cidna ma sawiran waxaan.
Cidina ma sawiran. Marka fikirku waa igu jiray markii hore matalan inaan dee ilan weligii jooga BBC da iyo shaqaadaysa inaan professionka la yeesho.
Waa saas.
Soomaad garan.
Kugu
Marka sanado 90skii ayaa waxaan ku jiri jiray Westminster University. Markaan degreegii qaatay waxaan bilaabay courses kale oo diplomacy ah.
Waa gartay.
Soomaad garan.
Marka halkaas oo lagugu jiray
Waa Diplomatic Academy of Westminster University baa la yidhaha.
Waa gartay.
Oo aan course fara badan oo international relations iyo diplomacy. Marka xiisaha waxaan rajo qabay in dalkaygu hagaagi doono.
Waa saas.
Halkaas aan ka galay. Markii dambena dee waaba layga codsado, Somaliland bay iga codsatay inaan tago Addis Ababa.
See lagugu keenay arrintaas? Ma kulan adii madaxweynaha dhex maray?
Ha, kol madaxweynaha ayaa iga codsaday. Sila iga codsaday markaa.
Waa gartay.
Markaa waa shaqeynaya anigu BBC da. Markaa waan aqbalo, waxaan idhi okay, waxaad inaad bedesho maadaama intaasoo dhan waad u baahan tahay.
Waa saas.
Ya.
Muddaad kusoo
Ta kale kama fogeyn, ma ogtay, markaad eegto dee inaan warfaafintu oo haddii goor waxaad ka hadlaysaa waxa weeyaan wadahadalla meel ka dhacaya. Soomaad garan.
Madax is haysto.
Issueska madax issueska taagan, sida negotiationska loo sameynayo laba wadan oo ima ka soo qaado. Markaad eegto dee Brexit waad aragtay. Soomaad garan. Qolana waxaan leenahay gumaysi baanu ka baxaynaa, qolana waxaan leenahay kaxaynana. Haddana waxay soo imanaysaa line dhexe.
Waa saas weeyaan, waa jira.
Soomaad garan. Walaa maxaa suuragala? Ya, sidee waa marka imika Soomaalida ka maqan moogtay
Waa saas, saas, maxaa suurtagal in la yidhahdo?
Maxaa suurtagala moogta in la yidhahdo. Ya, waar maxaynu ku heshiis ku noqon karnaa? Ya, oo Ha, lagu wada hadli karaa, ya.
Lagu wada hadli karaa. Wadahadalkaas iyo siyaasadda hadda, maadaama Somaliland la soo hadal qaadnay iyo hadalladaas, dib baad hadda waxaa laga yaabaa inaad ugu noqotid Somaliland dhowaan haddii Ilaha yidhaahdo. Wadahadallo hore waxaa jiray Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey baa jiray oo shaqayn waayey. Laga yaabaa inaad Madaxweyne Muuse Biixi ku biirisay tale iyo ra'yi iyo tiraahdii war wixii hore haloo sii hadal qaado.
De horta haddii dhaantay lama joogay ama hadduu codsanayo ama ay ugu muuqato, waa halkeeda oo kale. De waxay qof tala haddaad hayso waa inaad talada bixiso, waa muhiim weeyaan. Laakiin waxa weeyaan wadan wuxuu qiimo ku leeyahay wadajirka dadkiisa. Soomaad garan. Imika waxaa laga yaabaa xitaa haddaad negotiations gelayso, waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado qof doonayo inuu waddanka wax ka ogaado. Soomaad garan. Marka muhiimadda waxa weeyaan in dadkaa wada jir yihiin. Soomaad garan. Ade waa foreign policy, internal policy.
Waa saas.
Siyaasadda dibadda waxa hagaysa ta gudaha.
Gudaha.
Hadday ta gudaha aanay jirin, waxba ha ka soo qaadin.
Xaggaa
Haddii gudaha laisku dilayo ama laisboobayo, maxaad u sheegaysaa adduunyada kale?
Laa, waxba.
Berigii horena dee yani qalabkan faraha badan ee technologygan aana jirin, dee dowladda warkeedaa la maqlayo.
Waa saas.
Ya.
Hadda meel walba wax laga maqlaya.
Maya, dee madaxweynaha warkiisaa suuqa lagu hayaa markiiba.
Waxba ma
Marka qofka ajnabiga waxba uma sheegi kartid. Waxba uma sheegi kartid.
Waa saas.
Waxba uma sheegi kartid, kaaba war badan sometimes.
Sir ma lihi.
Ha, sir ma lihid. Ya.
Waxaa weeye jaanta.
Marka waxayn hadduu maamul dowladeed jiro, ta ugu horeysa waxa weeyaan confidentiality wax la inay jirto, sir waa inay jirto. Soo sida loo kala dambeynaya inay jirto. Maamulka dowladdu maaha madaxweynuhu waa iska politician sare, soo garan. Laakiin waa structure-ka ka bilaabma DG-ga ilaa ilka halka ugu hooseysa.
Saas.
Ya.
Waa silsilad weeyaan.
Kaasaana burburay. Kaasaa burburay moogta. Marka
Waa gartay. Ma laga yaabaa inaad ama xisbigayaasha Somaliland ka tirsan ku biirtid ama maalin maalmaha ka mid adigu madaxweyne aad u istaagtid?
De ilaah baa og. Ilaah baa og, laakiin kowdhe imika markaad eegto dee duruufaha siyaasadda ee yaalla, dadkii lama maqla lama maqlaan sida anugu. Ya. Waxaa laga yaabaa imika ninkii mutacalimka ahaa wuxuu magan u yahay oday.
Waa gartay.
Aqoontiisii ma shaqaynayso. Inan baa mar aan beri tegay Hargeysa oo beri hore hore ahayd ayaa maalin noo soo gala anagoo meel fadhina isagoo dhididsan. Markaasaan idhi dabadaanu ka yimi markaa. Anu markaa shaqaanu tegay meesha oo intaan BBC u shaqaynayay. Markaasaan waar maxaa ku helay?
Adiga dhiidsane. Markaasu wuxuu yidhi nantay dibaddan ka imo, waxaan islaa xoogaad soo baratay dalka ku anfac. Markaa buu yidhi markaan meel tagaba oday ma wadataa unbaa lagu yidhaa buu yidhi.
Ah, oday ceesha inuu kula socdo.
Ya. Markaa maanta buu yidhi waan kalahayo odaygii baan sirsraadso.
Haye.
Waa laga hor kaxaystay buu yidhi.
Odayga qole kala Gaaray.
Qole kale, ah. Marka waxa weeyaan aqoontii waxaad moodaa inaan qofkii wuxuu yaqaana tixgelin caynkaasa aan la siinayn soo dhulka Soomaalida markaad eegto.
Ah, saas.
Insha Allah waa laga bogsan doonaaye. Ya.
Ah, saas waa laga buskoonaya.
Insha Allah waa laga bogsan doonaa.
Waa laga buskoonaya.
Ah.
Gabagabadii gunaanadkii baan kusii shaqeynaa. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, dad waxaa jira fanka iyo sugaanta xiiseeya. Adigu fanka iyo sugaanta ma xiiseyn jirtay dhalinyaradaadii ilaa iyo haatan? Heesaha
Dhegeysiga waan jecel inaan dhegeysto, laakiin dee fanna ma sameeyo, soo ma garan? Oo waan samayn jiray marka matalan waan jeclay inaan dhegeysto matalan ujeedada Matalan kuwa matalan dhaqanka ka hadlayo oo kale ama erey aad ka faa'iidaysanayso oo kale, soo maad garan?
Maxaa ka mid ah heesaha jeceshahay?
Waad xiiseynaysaa moogta. Ya, iyo music lafahantiisaba waxaa laga yaabaa inaad xiisayso. Laakiin
Marka ma kuwii hore oo qaraamiga ahaa baad ka hadlaysaa mise kuwaan iminka cusub ee
Qoladii qaraamigana.
Haye, qolyihii hore maskaxda ka dhex guuxaya. Maxaad ka xasuustaa?
Waayo dee kuwan dambe imika markaad eegto iyo kuwii hore dee wadaniga lafahantooda markaad eegto oo kale, soomaad garan? Anigu waxaan dee garaadaystay iyadoo heesihii waktigii gobonimada oo kale la qaadayo, oo dee waan garanaya heesihii hore, Allahayow arligeenu kii ayaan la een abaarsan een abaarsan uu ahaado, heesa caynkaas maad garan. Iyo kuwa hore dee isku gobonimada israacay oo kale markaad eegto, oo dharaartii walaalkii loo dhisay oon hortii dhashay ee kada ninkaas wuxuu soo koobayaa koonfurta 10 sanood ayaa dowladnimo loo diyaar garaynayay, soo maad garan? Wuxuu soo koobaya marka wuxuu ku leeyahay dharaartii walaalkii loo dhisayey, wuxuu kusoo koobaya in lasii diyaar garaynayay een hortii dhashay soo ma soo dhicin. Ewa, taariikh buu ku sheegaya moogta, soo maad garan?
Sugaan buu ku qeexaya.
Ha, sugaan buu ku qeexaya. Laakiin had iyo goor waxaan jeclahay in kuwa maaragtay aad ka faa'iidaysan karto Ha, aad ka ama erey ka yeelsan karto ama dee ra'yi ku jiro.
Aad ka faa'iidaysanaysa. Waa gartay.
Ya, ra'yi ku jiro. Ya.
Jacaylka see isku tihiin?
Aniga dee jacaylku islaantaada kol haddaad iyo reerkaaga haysto.
Waxa waa jecesha.
Ka hori, jacaylkaasu jacaylku waa mar. Dee waa kaa.
Hay, mar buu kusoo maraa.
Waa kaa, waa markaas wey. Ya.
Kadib
In fact mo jacaylku horta qofun ma jeclaan kartid, wax kalena waad jeclaan kartaa.
Waa saas.
Soo maad garan? Oo waxaad jeclaan kartaa dhaqan diimeed baad jeclaan kartaa, soo maad garan? Taariikhaad Waji badan yahay.
Wuu wajiye badan yahay.
Ah, laakiin dee kol haddaad oday noqoto reerkaagina kuu joogo.
Hay, waxaa weeye waa bas weeye.
Ah, ya.
Waa bas weeye.
bes weeye. Ah.
Waa gartay. Aadan weriye Aadan Nuux Dhuule, waxaan jeclahay inaan waraysigan intaa kusoo gabagabayno. Sharaf iyo karaama ii tahay shakhsi ahaan aniga halkan inaan kula fadhiisto barnaamijkan arrimaha bulshada iyo TV-ga Universal ba inaad noogu timaadid. Waxaan kaaga mahad celinaynaa si aada iyo aada. Waxaan ka cudur daaranaa inaanan wax badan oon jeclayn inaan ku weydiin aysan noo suurtagelin oo waqtigoona eryanaya awgeed, laakiin waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inaan dib mar kale kuula kulanno. Allah ku karaamayo. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waraysigii aanu la yeeranayna wariyaha Rugcadaaga intaas ayaanu kusoo koobi doonaa. Adiga laftigaaga haddaad isleedahay waad mudan tahay inaad hor fadhiisatid bulshada Soomaaliyeed ee markaas laga waramo wixii markaas mudan in ummadda Soomaaliyeed lagu kordhiyo, waanu kusoo dhaweyneynaa. Inta aanu kanoo kale dib ugu kulmi doono. Barnaamijkan waxaa ila farsameynaya, aad ugu mahad celinayaa Ustaad Maxamed Biibaaye oo asagu barnaamijka ila farsameynayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cali Naaji. Waxaan kaloo jeclahay inaan sidoo kale u mahad celiyo Xamduuni Maxamed Xaaji Cagmadhigo, asaguna stuudiyaha nagula sugan. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Muthir, xagga farsamada internetka iyo satellite-ka waa Axmed Daahir Afaar, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac idinla socodsiinayay. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, noqo mid dadkiisa iyo dalkiisa horumarka ka shaqeeya aan burburka iyo dhibaatada ka qayb qaadan. Waad mahadsantihin.